Soo aragtay dastuurka Soomaaliya wax laga bedelay?
War ani dastuur Soomaaliya meeshaan ugama jeedayo waxaase, anigu Puntland baan joogaa.
Puntland waxay tiri Soomaaliya anu kama midnihin, taa ma ku saxan tahay?
Waxa aniga igama gelin qabyaalad iyo dowlad iyo waxa hay gelin. Aniga waxay gelisaa Deeqa Somtel baa lay dhahaa, kaararkii Somtel baan wadaa, 4G plus plus oo internetka aad iyo aad ugu wanaagsan.
Baraha bulshada anigoo ku jira ayaa waxaan arkay muuqaal aad iyo aad runtii ii cajabgeliyey, laakiin dadku waxyaabo kale ayay oo fani ah ayay ka dhiganayeen oo maaragtay qosol qosol ah, laakiin wax badan oo muhiim ah aniga aan iiga soo dhex baxay. Marka waxaan rabaa marka hore muuqaalka inaan wada daawano.
Soo aragtay dastuurka Soomaaliya wax laga bedelay?
War ani dastuur Soomaaliya meeshaan ugama jeedayo waxaase, anigu Puntland baan joogaa.
Puntland waxay tiri Soomaaliya anu kama midnihin, taa ma ku saxan tahay?
Waxa aniga igama gelin qabyaalad iyo dowlad iyo waxa hay gelin. Aniga waxay gelisaa Deeqa Somtel baa lay dhahaa, kaararkii Somtel baan wadaa, 4G plus plus oo internetka aad iyo aad ugu wanaagsan.
Kuma weydiin Somtel, kuma weydiin.
Soo dhawow qof yahay, kaararkii Somtel baan wadaaye.
Somtel kuma weydiin sister. Soo aragtay dastuurka Soomaaliya wax laga bedelay?
Waa free kaarku, kuma dhihin lacag buu yahay.
Kaar kuma weydiin.
Waxaa kaasiyo dee kaarku waa lacag la'aan.
Gabadhan yar magaceeda waxaa la yidhaahdaa oo dhalinyarada ah Deeqa Somtel. Sidaan qiyaasayo madashu ama meesha warbixinta lagu duubay inay Gaalkacyo tahaan u malaynaya, haddaanan khaldanayn, magaalada Gaalkacyo. Deeqo waa dadka suuqgeynta u qaabilsan shirkadda isgaarsiinta ee Somtel. Waxa ay soo qaadatay kaararkeedii, waa ay faraxsan tahay, waa ay shaqaynaysaa oo dalkaas bay Soomaaliya oo runtii shaqooyinka ku yar yihiin bay ka shaqaynaysaa. Shaqahay ku qanacsan tahay ayay haysaa. Suuqgeyntu qaybna waa in loo isticmaalo social mediaha, qaybna waa in dadka inta loo dhiibo ay maaragtay suuqyada la wareegaan. Gabadhan waxay ka mid tahay shirkadda Somtel suuqgeynteeda qaybta Gaalkacyo, haddii aanan qaldanayn waan ka cudur daaranaya. Waana dadka kaararka Somtel ee internetka iyo maaragtay macnaha adeegyada shirkadda Somtel ayay xayeysiisaa oo ay maaragtay suuq geysaa. Waxa aan runtii qodobka koowaad aan rabo in halkan kasoo dhex saara ayaa waxay tahay sida ay ugu qanacsan tahay, ugu kalsoon tahay, ugu niyadsan tahay, uguna faraxsan tahay shaqadeeda. Aad iyo aad iyo aad baan gabadhaas dhalinyarada ah aan u dhiirigelinaya. Aniga Ibraahim ahaan waxaan leeyahay, Deeqo, shaqo fiican baa qabatay. Inaad ku qanacsanaatid shaqadaada, shirkadaada ku kalsoonaatid, shaqadaada aad focuska saartid ama aad maaragtay diiradda saartid, wax aad iyo aad iyo aad u muhiimsan waaye, waana kaaga mahadcelinaa. Qodobka labaad oo ay gabadhaa iska dhowrtay ayaa waxay tahay siyaasadda, oo waxay tiri qabyaalad iyo siyaasad wax igala tag, nolol baan u socdaa, aniga inaan shaqaystaan rabaa, howl baa ay horta adduunya ay hor taalla, uma doodi karo nin aan iga warqabin oo siyaasi ah. Puntland aniga maxay iga og tahay? Waa runteed, gabadhaa yartaa dee cid wax ka og male, nolosheeda iyo nafteeda iyadaa ilaalisa. Waa kuma qofka maanta qabiil uu wax taro? Halkaas ha soo istaago oo ha hadlo, qabiilaa wax itale ha dhaho ama reer baa wax itale ha dhaho, ma jirto. In adiga lacag lagaa qaada mahana, cidho wax ku tari mayso. Muhiimadda marka waxa weeye inay qodobka labaad oo ay ku dadaashay ayaa waxay tahay in ay meesha ka saartay oo ay maaragtay aysan ku faraxsaneen qabyaaladda, oo ay focuska saartay, diiradda saartay shaqadeeda. Waana qodobka labaad oo gabadhaas aan aad iyo aad iyo aadka ugu mahadcelinayo. Qodobka saddexaadna muxuu yahay? Sida ay u faraxsan tahay oo ay u furfuran tahay oo ayba tahayba qof loogu talagalay suuqgeyn. Dadka qaarkiis waxaa arkaysaa markay ay rabaan inay wax kaa iibiyaan, iyagoo kacsanba inay kusoo gelayaan oo xanaaqsan, waxbay rabaan inay kaa iibiyaan, customerkooda rabaan inaad ka mid noqotid, haddana sidii ay kugu soo jiidan lahaayeen ba meesha ma taallaba. Tusaale, dukaan Soomaaliyeed maanta tag oo dad Soomaaliyeed ay joogaan, dadkao dhan maaha, dadka qaybtiis badankiis qofku waaba xanaaqsan yahay. Kaas iisoo deji haddaad dhahdid oo haddana aad ku celisid mid kale iisoo deji tirahdid, waaba xanaaqaya, nin una wax naga gadatid marabtid, tuug amaaba tahay uu ku leeyahay. Deeqo marka farxadda ka muuqata wejigeeda waxa weeye ku qanacsanaanta ay ku qanacsan tahay shaqadan, aad bay ugu qanacsan tahay 100%. Kalsooni buuxdaa ka muuqata oo ah sida ay shaqadan ugu faraxsan tahay, weliba iyadoo dalka Soomaaliya joogta. Macnaheedu inaan dalka xumeynaya ma ahan, laakiin xaaladaa iska jira. Deeqo backgroundkeeda dambe kama warhayno, xaaladaheeda dambe kama warhayno, halkay kasoo kacday, maaragtay taageerada ay haysato, shaqadeeda, nolosheeda lagama warhayo. Waxaa fiicnaan lahayd warbaahinta Qofka noocaas oo kale ah inay dabagalaan oo ay runtii waraysyo badan kasoo qaadaan. Gabadhaas runtii waxaan aaminsanahay mawduucyo badan iyo barnaamijyo badan oo xiise bulshada u leh inuu ku aasan yahay. Dadka mikrofoonada la wareegaya, aan dhaho waa mahadsantihiin inaad dadkan oo kalena tustaan, laakiin marka hore qofka su-aalo weydiiya. Intaadan wareysan ka hor qofkan inuu ku qanacsan yahay barnaamijkan weydii. Laakiin hadaa qofka marka microfoonka afka ka geliso, waxa weeye xataa mararka qaarkiis waxaa arkaysaa qof la weydiinayo hooyadaa hadday nooshahay wac, macnaha hooyadaa wac la leeyahay, xataa aan qofkii marka hore la wareysan inay hooyadiis dhimatay, kadibna qofkii meeshii uu emotion ku noqonayo, ku walaacayo, oo aad arkayso qofkii isbedelay emotion ahaan, ooyey, murgay. Marka hore qofka lagalama hadlin. Marka dadka microfoonka wata ee suuqyada socda, waxa ugu weyn oo ugu muhiimsan oo inay isweydiiyaan ay tahay horta qofka dadkan dareenkooda inaa ilaalisaan, aa wareysanaysaan, waxyaabaha ay u baahan yihiinna aad ka wareysataan, taasa ugu muhiimsan. Deeqo, haddaan usoo laabto, aad iyo aad baa Ibrahim ahaan Dahraan Media bahdeena kugu mahad celinaynaa, waa kugu faanaynaa. Waxaan ku leenahay keep going, shaqadaada hore usii wado, dadaal insha Allahu tacaala. Shirkadda Somtel aad iyo aad baan iyadana si gaara ugu mahad celinayaa, maadaama ay runtii dhiirigelinayso dumarka oo ay maaragtay xoogga saarayso sidii ay maaragtay gabdhaha kalsooni buuxda u siin lahaayeen. Ogaada, aaminaad haddii la dhaho rag iyo dumarka, waxa weeye aad iyo aad bay runtii nooga aaminaad, dhanka aaminaadda nooga fiican yihiin, xifdinta nooga fiican yihiin, shaqada ku adkaysiga shaqada nooga fiican yihiin, ilaalinta ammaanada nooga fiican yihiin dumarka. Marka aad iyo aad baa Somtelna ayadana ugu mahad celinaya. Shirkadda Somtel waxaan leeyahay waa mahadsantihiin runtii shaqada wanaagsan oo aad sameynaysaan iyo kalsoonida aad ku abuureysaan dhalinyarada. Waa shirkadda keliya oo runtii dhalinyaro maaragtay soo saaraysa, xooggana saaraysa dhalinyarada. Shirkado kalena way jiraan, ayagana waa mahadsan yihiin, laakiin hadda Somtel buu focus ku yahay, maadaama barnaamijkan maaragtay gabadhan magaca ay ku dhawaaqayso iyo shirkadda ay sheegayso iyo ciddii carabaabaysaba ay tahay shirkadda Somtel. Aad iyo aad baa saaxiibayaal idinkugu mahad celinaya sidii aad noola socotaan. Insha Allahu tacaala ciid baa soo dhow hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan filayaa inaan sanadkan sanadkiisa kale iyo weliba ciidan ciideeda kale aan farxad iyo khayr ku gaari doono, laakiin weli ciiddii lama gaarin, laakiin maalmo yar baa dhiman insha Allahu tacaala. Haddii aad la socotay halkan igala socoto, waxaan ku leeyahay soo dhowow, oo aad pageka Facebookana aad follow ii saartay, YouTube-kana aad subscribe saartay. Haddii aad nagu cusub tahay hadda nagu soo biir. Aad iyo aad umahadsantahay.
Ma weydiin.